5 daqiiqo. Amnigii farahu ka baxay. Cali Dheero Xamar maqaayad shaah ka cabayo, filan iska soo duubayo. Heerkaasaan maraynaa. Marka waa ku fashilmay Mahad Salaad xilkuu meesha ka hayo. Ninkaan la leeyahay Xijaarna waxa meesha ku hayo waa Mahad Salaad. Mahad Salaad wuxuu u ceeb qarinaya, wuxuu Facebookiisa soo geliyey Jenaraal Galaal waxaa dilay Al-Shabaab. Marka inside job ay ahayd. Aabahay waxa loo dilay waxay ahayd, Allah u naxariistee, ay beeshiisa u shirqooleen, ay u dileen hoteelkooda, hoteelka Mahad Salaad iyo dhexdooda lagu dilay. Waxay u diidan yihiin dilka aabahay inay ka shaqeeyaan, walaalayaal. Waxay tahay waxa waaye waxa maanta Galmudug ka socda siday u hirgeliyeen. Aabahay ninka keliya ka hortaagan oo ahay, wauna sheegay Jenaraal Galaal, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi dowladdan waa dowladdii Soomaaliya godka ku ridi lahayd, wayna soo baxday Nabad iyo Nolol. Dhibka maanta Xasan Sheikh dowladdiisa uu clean upka uu ka wado waxa horseed u ah kooxdii Nabad iyo Nolol ayaa keenay. Marka waa ayaan daro, walaalayaal, ma fahamtay inay dad annaga naga mida oo maxaa loogu qaylinaya oo Qorqor loo eedeynaya? Yaa Qorqor meesha keenay? Qorqor waxaa keenay Xasan Cali Khayraa meesha xoog ku geeyey si oo Galmudug deegaankiisa oo laleeyahay Ceelbuur waxaa haysto Al-Shabaab, si ee maxaa la dhahaa, Shabaab meeshaas uga hirgasho ayuu Qorqor meesha u keenay. Qorqorna furihii Galmudug gacanta wuxuu ka geliyey beesha Mareexaan oo kulana jiis iyo raggaas iyo kulli hub inta gada iyo hubkii ciidanka waddanka loogu talagalay shacabkii Ballan Balla lagu xasuuqaayo oo cayrkii beesha Cayr lagu xasuuqaayo, ma fahamtay? Marka Mareexaan oo hal magaalo Caabud waa ka dego, madaxweyne ku-xigeenka in la siiyo beesha Cayr, ay saas xataa ay awood qaybsiga Galmudug ay maxaa la dhahaa ku fashilan tahay. Wax loo dulqaadan kara maaha, walaalayaal, ma fahamtay? Waxaasoo dhan ayaa ka mas-uula? Mahad Salaadaa noo keenay. Marka beesha Cayr Mahad Salaaday difaacayaan. Annagii oo maxaa la dhahaa ku dhibanayn oo dhahnay dilka aabaheen, xataa alaabtii aabaheen lahayn, Mahad Salaada hadda hayo. Ma rabo inuu na siiyo taleefonka, inuu naga qabto ma rabo. Markaa wax yar aad ka sheegtid oo halkaan soo istaagtid ama aad tolkii u sheegtid Mahad Salaad wuu fiican yahay, aabbaha qabriga u raacay. War qabriga aabbahay wuxuu ugu raacay dilka aabbahay inuu daboolo. Kooxdii Khayre iyo kulli way soo maleegeen, waa loo soo tashtay aabbahay in la qaarijiyo, because Khayre waa kusoo caddaatay dagaalka Galmudug oo hadda ka wado uma suurtoobi lahayn hadduu aabbahay noolaa lahay. Wuu cambaaray lahay, beesha caalamka ku diri lahay. Beesha caalamka, Khayre, waxaan kuu sheegayaa, Jenaraal Galaalay la shaqaysaa. Adiga hadda black listada lagu geliyay, mana kasoo bixiysid. Rajo dambe aa madaxweyne Soomaaliya Xasan Cali Khayre ka leedahay hadday dhacdo, aabahayba naag ma dhalin aan ku leeyahay. Carar, mar dambe Soomaaliya madaxweyne ka noqo ama xil ka qabo, ma fahamtay? Waxaan ku leeyahay argagixisaa tahay. Hal mar intaa banaanka soo istaagtay waa diiday dagaalkii Shabaab inaa cilaamisid. Dilka aabahay adigaa kasoo shaqeeyey si oo maxaa la dhahaa naagta xuntaa Mareexaankaa qabtid iyo qashinka oo maxaa la yidhahdaa si aad ugu ceeb qarisid Mareexaanka xunka iyo naag Saynabta Farmaajo. By the way, Saynabta Farmaajo qaba qaraabaan nahay, ma fahamte? Habaryartayaa dhashay, Allah u naxariista, naag sharaf laa dhashay, way dhimata hadda. Marka waxaan aniga hadda caawa meeshaan usoo gala u sheegayo Cali Cabdulaahi Cusuble waa runtiis. Siyaasiyiinta dowladda ku jirta waxaa laga rabaa nin walba sida Cali Cabdulaahi Cusuble iyo ninkan kaleento oo laleeyahay Goodax Barre inay bannaanka imaadaan iyo Waaro. War waa maxay xildhibaanadii Xawaadle besaa hadlaayo, madaxweynayaashii hore oo Xawaadle besaa hadlaayo, dagaalka Xawaadle macawisleydeeda ku jiro, wax kaleento oo beelihii Hawiye oo dagaalamayo oo si daacada dagaalka ka tahay male. Sheekh Shariifkii aawa? Yaa arkay? Waa aamusan yahay. War yaa meel ku sheegi karo ninkii la dhihi jiray Xasan Cali Khayre oo dhihi jiray Al-Sunna wa Jamaaca ha lagu duulo, maxaa la dhahaa, Galmudug dowladdeeda carqalad ku tahay? Maha Salaadkii dhahaya aaway? Kooxdii Hiil Shabaab Al-Sunna wa Jamaaca anagoo og deegaanka inay ka xoreysay 14 sano, maxaa, 13 sano mise 12 sano ay ka xoreynaysay deegaanka Galgaduud oo dhan, Shabaab ay ka xoreynaysay, waxaa loogu abaalguday, walaalayaal, in lagu soo duulo. Waxaasna waxa waa Jenaraal Galaal hadduu noolaan lahay waxaas ma dhici lahayn. Aabbahay waxa loo dilay waa inay waxaan dhacaan qorshahan, waxaan way soo ballaangareeyeen ciddaan, ma fahamtay? Inuu Qorqoor aabbahay saas ugu dugto, meydka aabbahay uu ku digto, waxaa sabab u ah Mahad Salaad. Markuu boostiga uu soo gelinayo aabbahay dilkiisii iyo janaasadii, maxaa dhahaa, duugitaankii aabbahay. Mahad Salaad hadduu nin fiican yahay, beesha ayaalla waxaa idiin sheegayaa walaalkay qabriga aabbahay tagay, Kanadaan ka tegey oo inuu aabbahay soo duugo u tegey. Mahad Salaad muxuu ugu tacsiyey waaye? Waa huruufay, wax kale iska dhaaf inuu tacsiyey iska dhaafay. Dadka dhan issalaamayeen ay dhahayn sabr iimaan Allah aabbaha Allah ka siiyo. Marka intaana aamusi karteen waana aamusiiseen oo waxaan aniga xataa iisoo dirteen isla maalinkii aan idaacadda ka hadla oo dhahay ciidanka dowladda disho, oo nin awoogay hoteelka jiifa iisoo sheega xataa oo yidhi awow ciidanka dowladda aaba dilay. Yuusuf Diiriya oo ahay ninka ugu horreeyay aamusinaya, awaa maxaad idaacadda uga hadashay? Oo because jaadowsa u cunaya indhihii kala qalloocdeen, ilkihii ka jajabeen. Waxaan ku leeyahay nin hoogay oo dulli iyo naag Mareexaan qaba isaga xataa intaas wuxuu ii samaynayaa mooryaannimo intuu ka gaaray qandaraaskii jaadku Farmaajo ka qaatay. War waxaas madadaa. Calaa kulli xaal waxaan idiin sheegayaa, Cayrow.
Bahdilaadan adikaa isku keenteen. Mareexaanoo yaroo afar magaalo ka degan inuu ku xukumo, saas kuu galo, Mahad Salaadaa kuu keeno, addoon kaaga dhigay, Qoorqoorow kuu keenay. Intuu adeerkiis, abtigiis, ninkii la dhahay Xaaf. Xaaf nin fiican oo ahay, nin nabadda ka shaqay, nin argixisada necab. Odagii Xaaf hadda waa xanaaqsan yahay, waa kaasaa hal mar asoo meel soo istaagayo Shabaab halala dagaalo dhahayo male, because waxa waaye wuxuu leeyahay ceyr oo dhan waa igu goobteen, Alsunna Jamaaca dhabarka iga toogteen, saana qof walba ii gashay. Marka waxaasoo dhan waxaa ka shaqeeya waa Mahad Salaad iyo Xasan Cali Khayre. Maantana waa kaasaa qaski waxa waaye oo meesha ka jiro inay maski ayaga meesha keeneen inay clean up sameeyaan ma rabaan. At least inay bannaanka intay usoo baxaan ay dhahaan dagaalka dhana Al-Shabaab aan iclaamino, sida Xasan Sheekh maalinba meesha keligiisa uga qaylinayo, sida Cali Jayte u qaylinayo, Sanbaloolshe u qaylinayo. War maxaa loola ayaa mooryaantii Habargidir kaaga daran qaa'inimada? Waxa kaleenta rabo, walaalayaa, inaan idinla wadaago ninkaan la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Siyaad Shirwac iyo xildhibaan kaleento Duduble ayaa waxay isku soo bahaysteen meeshaan la leeyahay Qayib iyo meelo kale intay soo aadeen. Waxay leeyihiin waxaan xoraynaynaa dhulkeennaan Shabaab ka xoraynaynaa. Waxayna eedda korka ka saaraan ciidanka Danab. Mas ciidanka oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo Haram Cad iyo Danab ma eedaynayaan. Danab waxay u eedaynayaan waa ciidanka keliya oo Shabaabka si daacadda ula dagaalo oo Maraykanka soo tababaray. Maalinkii Gurceel lagu duulaayo oo cadaalad darrada, si xaqdarrada Gurceel loogu duulaayo, taliyahoodii oo ninkan oo Alsunna Jamaaca ka tirsanaa jira oo la yidhaha Cabdilatiif dhabarka waxaa ka toogtay oo dowladda Maraykanka markay baaritaan samaysay ku soo caddaysay ciidankii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee Farxaan Qaroole iyo ay dileen iyo odagii la dhahaa Biixi iyo Odowaa Yuusuf Raage ay dhexda ku khaarijiyeen, ayadoona farmihii dagaalka Gurceel la gaarin meel dhexa ku dileen. Marka hadhowna aada korka ka saareen Sunna Jamaaca dishay. Marka waxaasoo dhan Maraykanka investigationkooda way sameeyeen, waxaasoo dhan way haayaan, reportigan ka qornay Mahad Salaad iyo qashinkaas iyo Xasan Cali Khayre iyo dulligaas. Marka waxaan idiin sheegayaa, hiil Shabaabow oo maxaa waaye, maxaa Jenaraal Galaal haddaad disheen oo xataa shirqoosheen, waxaan idiin sheegayaa idinka, maxaa la, Jenaraal Galaal asagoo qabri ku jiro ayay siyaasadiisa ilaa maanta weli shaqaynaysaa, ma fahamti? Isagoo dhintay ayaa taladiisa annagaana la dhagaysanaya. Waxaa leeyahay qoyskiisa saasaa tihiin, maxaa idiin samaynaa? Buuggeenay qoraayaan, wax walbay samaynayaan, oo weliba dowlado waaye, ma fahamti? Oo Xasan Sheekh aad ula shaqeeyo. Marka waxaan idiin sheegayaa waxa waaye, kolleyba black listed waa niilgeliye Xasan Sheekh, si kastoo idiin nadiifiyo. Waxa waaye Soomaali heshiis oo adduunka heshiis leh yidhi, aargoosasho siyaasad ma samaynayo yidhi, laakiin asay u taallaa hadduu ciidankii Farmaajo weli sii hayo. Waa maqlayseen hoteelkii maalin dhaweed la qarxiyo oo maxaa la dhahaa oo Mukhtaar Robow maskiinkaasay raadinayeen. Beesha Mareexaana ku shiraysay, ayagaa soo maleegay, waxaa soo sameeyey, maxaa la dhahaa, ninkaan la leeyahay Xijaar Cali Jaab ku jira. Haddii xilka laga qaaday, kooxdiisiyaa weli joogto, laamihii amnigaa weli joogo, carradii qasaayo. Marka waa ayaan daro Madaxweyne Xasan Sheekh inuu saacadan surprise uu iska dhigo oo dhaho, oh, maxay saan u dhacday? Waa og tahay, waa laguu sheegay xilka nimankaan adoo ka qaadina hal maalin lama harsanayo. Sidaasay baasha u soconaysaa. Cali Jaab ku jira shaqsi waay, wixii la shaqaynaya gacanyarayaashiisii o dhan aa weli xilka hayo. Oda Xijaar amaad meesha ka qaadaysaa Jenaraal Galaal dilay oo waxaan ku leeyahay meyd qariyo, sidaas dadka dhan waxaan ku leeyahay waxa suuqi jiray oo meydkooda u qari jiray, waa diiday soo maaha? Marka waa kaasaa laga xaaxaabiyo, saas le maalinba qarax loogu jiraayo. Walaalayaal, waxaa kaleentoon idinla wadaagayaa ciidankii Danab oo kooxdii oo maxaa la dhahaa oo maafiyada ahayd oo kooxdii oo soo dirsaday ninka la leeyahay Mooryaankii Qoorqoor oo dhahayo Danab ayaa meesha.
Maalin kasta waxaa la yidhahdaa meelaha la qabsado waa laga baxaa.
Dhegeysta bal.
Si gaara waxaan leenahay ciidanka kumaadoosta Danab, waxaa lii qorshahooda waxaa waaye sida AMISOMta meesha waa in geeyna, waan inka laabaynaa. Ma ahan meeshana geeya, annagaa difaacayna, laakiin hore usii socda. Meeshii aan shala ka imaanay, deegaankii la xoreeyey, qorshahooda waxaa waaye markii meel la tago, deegaan 16 sano cadowhayste, waa ku geeyaha, waa kaa soo laabanaa, wax aan ka yeelayna maaha. Haddii diyaaraddu diyaarad gaalo ay tahay oo aan lini ogolayn in la sii joogto, idinkaa ciidanka dowladda nala jooga, difaaca nala qabta, difaaca nagula jira, ha u noqonina gadaal, hore usii socda. Annagaa deegaanada xoreysahayna. Ree Xaaji Saleymaana Xiindheere qabsahaya, ree Xaaji.
Marka walaalayaal, qorshahaas halista ayaan kaga digayaa. Waxa waaye kooxdii oo Qoorqoor oo maxaa la dhahaa reer Xaaji Saleebaan iyo kooxdii kaleento oo reer Xaaji Saleebaan kulligood ma ahay, qaarkood iyo mooryaantii oo waxaan dhihi rabay oo Qoorqoor iyo nimankii kaleento Duduble la dhahay, waxay qorsheynayaan, bal aqli xumadooda waxay naga dhaadhicinayaan, waxay leeyihin ciidanka Danab sidii AMISOM intay meesha keenaan ay naga tagayaan, waxaan rabnaa inay meesha nala xoreeyaan, ay frontiga galaan. Bal aqli xumadooda, Xawaadle meesha yaa u xoreeyey?
Macawisleyda Xawaadle soo keligood ma xoraysan? Soo ayaga frontiga ma gelin? Deegaankooda way sheegayaan 15 sano, 16 sano Shabaabaa haystay. Haddau Shabaab haysta, maa sida Xawaadle oo kale dhexda xiratid oo is xoraysid oo rag iska dhigtid? Maxaad la soo calacalaysaa ood leedahay ciidanka Danab inay ha ii yimaadaan, hay xoreeyaan? Inaad munaafiq tahay oo hagardaamo kuugu jirto ood rabtid ciidanka inaad shirqooshid markaas oo ciidanka Danab meeshaas way ka caddahay, ma fahamtay? Teeda kale, inta agtiisa wiilkaas saas u hadlaya waxaa taagan Siyaad Shirwac, ninka la leeyahay oo u dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan. Waa ninkii oo maalinkii u noqday mooryaankii, maxaa la argagixisadii Fahad Yaasiin, ninkii ergo u noqday Fahad Yaasiin oo sheegto ree oo Xasan. Maxaa ree oo maxaa ree Xaaji Saleebaan aggeeyey asagii Farxaan Qaroole inay ergo u noqdaan nin ree oo Xasan ah? Walaalayaal, hagardaamadaasaa ka jirto waddanka. Wuxuu la degi la'yahay waa the elephant in the room, dhagarqabayaasha nagu dhex jiro uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre oo Mahad Salaad. Mahad Salaad waxaa loo isticmaalay Xasan Cali Khayre iyo waxay u Mahad Salaad wuxuu ku doodayaa waxaan ahay mucaaradkii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Mucaaradkii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin haddaa tahay, maxaad ciidankii isku meel ugala dagaalamaysa oo Alsunna Jamaaca iyo Cayr ugu soo duushay? Ma fahamtay? Oo Shabaab meesha ka xoreyna haddaadan Shabaab ahayn, Mahad Salaadow, waxa lagugu xamanaya haddaadan ahayn, maxaad ugu soo duushay? Noo micneey. Alsunna wa Jamaaca waa kaasaa maanta Shabaabaa dhulkii qabsaday. Maxaa laga dheefay weerarkii lagu qaaday Alsunna wa Jamaaca iyo Sheekh Shaakir? Marka walaalayaal, meeshaan anaga maawalada carruurtaana lagu haayaa, beenaa naloo sheegayaa, nabsigii culummada Alsunna Jamaaca Soomaaliya haysato, marka nabsigii Jenaraal Galaal. Marka ta kale intoo meesha jirto waxay tahay Cali Cabdullahi Cusman point weyn nuxurka hadalkiisa ku jira waxaa ugu muhiimsanaay oo aniga aad ii quseeyay, ii taabtay. Wuxuu yidhi ninkii ku dilo iyo ninkii dilka kugu fiirsado waa isku mid. Mahad Salaad marka dilkii aabbahay hadduu ku fiirsaday iyo ow qariyey, ow daboolay oo waxba ka qabanin oo Ikraan Tahliil aan u dooda, Ikraan Tahliil in loo doodo way mudan tahay oo aniga u doodaayo oo maxaa la dhahaa, Ikraan Tahliil xataa keyskeeda wuu diiday, meela kusoo xiray. Xildhibaan Aamine aawa yaa u doodaayo oo yaa u doodaayo maxaa Cabdixakiim Dhagajuun oo maxaa la dhahaa wixii dad la dilo oo dhan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka kabihiisa lagu duugay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaba keyskiisa waaba waxa waaye maaqandiye iyo wuxuu qaatay dadka iyo wuxuu calaa kulli xaal. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waxa waaye weli waxa waaye waa xaqdarro dadkaas kabaha lagu duugay. Weligeed dowlad Soomaaliya kama dhicin. Nuxurka meesha ugu muhiimsan oo hadalkii aan kala baxay Cali Cabdulaahi Cosoble waxay ahayd 5 sano ayuu meel fadhiyay Farmaajo, wax uu ka qabtay ma leh oo maxaa la dhahaa oo argagixisada Al-Shabaab ah. Wuu diidan yahay weli ilaa hadda inuu iclaamiyo hagardaamiyo. Hagardaamo wuxuu ku wadaa dowladda Xasan Sheekh oo waxaa waaye waxay ka muuqataa Qoorqoor iyo waxay ka muuqataa kii kaloo Hirshabelle oo geystay oo la Cali Guudlaawe. Marka waxa.